Waxaan isleeyahay xildhibaanada lagu kordhiyey waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin iyo nabad iyo horumar ayay ku kordhinaysaa isleeyahay. Waa tanaasul, waa dib u heshiisiin. Dadkuna waxay u baahan yihiin in laysu keeno, xildhibaanaduna qof kastaahu in xil loo dhiibo oo Galmudug joogta, iyaduna xilkeeda sida loogu dhiibay ay uga soo baxdo. Waxaan isleenahay waxay wax ka qabanaya dib u heshiisiinta iyo horumarka. Waxaana isleeyahay meel walba in la gaarsiiyo, tuulo walba iyo deegaan walba Galmudug ka mid a in dib u heshiisiinta la gaarsiiyo. Dadka la isku daray oo xildhibaanada, lambarka iyo tirada iyo gobolka markii la fiirsho aaday u culusahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay xildhibaano dib u heshiisiina yihiin oo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo horumarkana ay wax ka qabtaan. Sidaasaan rajaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo oo ay midnimada iyo horumar ka shaqeeyaanna waa ugu ducaynaynaa.
Galmudug waa ogtahay dhaqaalaheeda, xildhibaanadu waa la badiyey. Dhanka dhaqaalahoo kale culays ma ka imaan karaa isladaha?
Dhaqaalaha waxa weeye waa waddanku ku jiraa. Waxaan rabnaa dhaqaalihii inaan soo saarno oo laga shaqaysiiyo. Oo Galmudug waxay leedahay badda ugu dheer gobollada, waa dhulka ugu khayraadka badan, beeray leedahay, xoolaha ugu badanay leedahay. Waxaan rabnaa xildhibaanadaanu inay noqdaan marka xildhibaano aan ku xisaabtamin mushaar, ee ay noqdaan xildhibaano mutadawiciina oo nabadaynta iyo horumarka iyo dhaqaalihii in la abuuro iyo dib u heshiisiinta in la abuuro ay ka shaqaysiiyaan. Waa inaysan noqon xildhibaano mushaar iyo ku xisaabtama mooshin, ee ay noqdaan xildhibaano ka shaqeeya daryeelka iyo horumarinta iyo gurmudka abaaraha iyo nabadaynta iyo horumarinta Galmudug iyo nabadaynta xildhibaano ka shaqeeya waa inay noqdaan. Sidaasaan ka rajaynaynaa, uguna ducaynaynaa, waana ka sugaynaa. Dadka Galmudugna waa dad adadag, waa dad u adkaysa dhibaatada iyo burburka iyo yaqaana. Waxaan marka ka codsanaynaa xildhibaanadaasoo mas-uuliyadda loo dhiibay inay qaadaan, ka soo dhalaalaan, Galmudug ay gaarsiiyaan in aan maaragtay beesha caalamka iyo loo baahan cid bannaanka uga timaadda, oo ay ciidamadooda badda dhistaan, ciidamadooda dhulka dhistaan, deegaamadooda iyo badahooda iyo dekeddeeda iyo horumarinteeda ay ka shaqaysiiyaan. Galmudug xildhibaanada loo magacaabay khayraadka ku jira haddii la soo saaro kulligood, waxa weeye qof qof u baahan ma jirto.